Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena.
Malab malab.
Waxaa idiin haynaa waxyaaba macaan sidii
Cajab cajab.
Kabab kabab.
Inoo soo gala.
Garab garab.
Waxaan ka dheli doonaa Qosolkiina, farxadiina.
Dalab dalab.
Sabab sabab.
Innaga waa sababsab muuqaal yar oo ah gaabgaab muuqaalana soo idinku dhaafa yaab yaab. Maanta waxaan dooni haynaa inaan sii wadno doodaheenni.
Kama kawaida saas waay.
Maanta dagaal baa isku diyaarina, baaw iisoo dhaweey.
Ha dhicin.
Ha dhicin. Haye. In badan adiga kugu bilaabay, sug, ayadan ku bilaabay.
Waa diyaar, ku bilaab.
May, man is first alano.
Maya, ladies.
Ladies first Haye.
No, taas waa tii gaalada.
Shayga yacni durbaba
Waan ka soo horjeed waxaa soo wada.
Maxaa kasoo horjeedaa? Maba lagu weydiin.
Wuxuu i weydiin rababa waan ka soo horjeed.
Tuliya baasi.
Su-aashaan boga, sug.
Haa, bilaab.
Su-aashaan boga.
Haa.
Haye.
Marka Ombisaka, shayga yacni kuu qasbi karo durbaba inaad ka tagto qoftaada haddii aad ku aragto waa maxay?
Dala'aan qof laba habeen ma dhihi karaan cunto ma cunto. Haa, caawa dansana hadalno, usbuucan kala aamusnaano, dan yeelo danaan yeesha aas ku soo laabano, laakiin habeen walbo seeta saa iita wax lahay ma jiro adduunkan. Seeta adi waan fiicayn bes.
Abo, questionka ku soo celi.
May dhegeyso, maxaa waay makasi?
Ninkaas seeta.
Halow, assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Seeta waan fiican yahaye, laakiin saa iita reerkiin ka waran, ma cashees, maxaa samaynhaas, ma aa dala'aan waxaad ila imaato baf waan jaraane. Number one taas waay.
Iiga waran, iigu soo celaan su-aasha.
Ninka waxaa weydiiye yani shayga haddiiba aad durba ku aragto qoftaada markaasba aad yacni
Qoftaada mise qofkaaga, whatever.
Asaga waa nin, ma ogtahay?
Okay, haa.
Qoftiisa waay. Saan weydiiyey, saan kuu sheeg. Waxaan weydiiyey haddii aad qoftaada ku aragto aad yani meesha ooga dhaqaaqay ooga tegi, xiriirkaas aad kusoo afjaray. Marka wuxuu leeyahay dan la'aannimada yacni asaga wuxuu leeyahay dan la'aan, laakiin ani dhankiisa markaan aan fiiriyo waxaan u arkaa yani gabdhahaas iyo waxay u rabaan communicationka aadka ah ee joogtada, attentionka faraha badan. Asaga wuxuu leeyahay attentionka haddii ay mar aan ka dareemo waan jaraa. So attentionka gabdhaha maxay u jecel yihiin?
Way kala duwan tahay moogta, dadka isku mid ma aha. Midda kaleeta, maxaa la dhahaya, xiriir inuu soo afjarmo waxa qasbi karo in laisfahmi waayo, uu xiriirkaas sii socon waayo, ama waxaa qasbi karo inuu labadii qof uu yacni kalsoonida hore taale inay kalsoonida meesha ka dhammaatay. Taas afjar keeni karta inay labada qof ku kala haraan, laakiin communicationka waa caadi.
Asaga siduu u arko communicationka faraha badan iyo waxaasuu leeyahay waan kusoo afjar lahaa.
Asa May May, communicationka muhiim waaye. Communication hadduu jirin, jacayl ma shaqaynayo.
Communication haddaa xiriir ku samayni, gabar safarka ma shaqato, hala shaqaansado. Haa.
Macnaha adigu waxaa ka soo horjeedaa kaarkaaga inaa isticmaashada gabadha.
Maya, saas maaha. Isniina isla hadalne, talaada isla hadalne, arbacada isla hadalne, khamiisa isla hadalne, jimcaha isla hadalne. Maxaani haddaan hadal rabano idaacad baan ka shaqeeyo. Haddaan isniin isla hadalno, sabti axad isla hadalno. Adis dan yeelaan dana yeesha.
Business Jacayl idinka dhexeeya.
Dadka markuu waa la isku cajisi.
Jacayl idinka dhexeeya.
Waa run, jacaylku naga dhexee, laakiin diintee dhah maalin walba la hadal, qur'aan ku weydina, qadaan ku weydina, cashaan ku weydina. Inta aniga barar cunto ma cun jirino.
Way cun jirtay.
Inta aniga ku barar reerkiisa ma fiicnaan. Bacdin kor saarnaani.
Qofka maya, fiir, qof markuu uu business idinka dhexeeyo, after while or after week waa wici kartaa ama 2 to 3 days, laakiin No, xiriir.
Xiriirku waa business. Haddaan sharax inuu business ahayn, ii sheeg gabar diyaare nin wax nikaaxa lacag kaa baxdaa, aroosa hawl lacag kaa baxdaa, waalidkada lacag kaa rabaan, walaalada lacag kaa rabaan, guriga kiraa lagaa rabaa, alaabtaa dhigaysa lacag waaye, saaluunkaa geynaysa lacag waaye. Waa business, waa business. Meel lacag meegalaas.
Kan gaajo waaye.
Lacag meegalaas meesh waa ganacsi. Hadda ka hore maxaa dhacda? Gabar waa xiriir naga dhexeeyani, status ima saaranayso. Maxaa sabab? Nimanka lacag ku soo dirayeen ay arkayaan ganacsiley waay, business waa saara UK xiriir ku jirto.
Anitaa ma aaminsanay. Macnaha xiriir hadduu qofka idinka dhexeeyo, macnaheeda ma aan business inuu idinka dhexeeyo, waxaa idinka dhexeeya jacayl. Sidee tahayna qalbigay u roon tahay, however.
Hadda waa ganacsi, however ka tirtir meesha ada waa isku qor. Maxaa dheh? Waa xiriir. Ani haddaan arooska waan gale, lacagtaas qarashkaas suu baxe, meesh may ku dhammaanin. Gurye waan gale, ma ogt ani islaantees ku soo arnay, raashina laiga rab, ilmihii caanhodaa la rab, saaluuna iga rabto.
Nin baa u tahay waxa.
Waa run, taas waan kule waa business, laakiin la dabagediyey. Haddaa hoos ka soo bilowda waxaan kor keento, ani lacagtaas qarashkaas ka bixlay, wholesale aan ku furlay, mega wholesale sana iska lahaan lahay maanta.
Sug, sug, sug. Adi shayga yacni ugu hore haddii aad ku aragto qofkaaga isla markaasba aad go'aansan inaad ka tagto waa maxay?
Kalsooni darro.
Kalsooni darro.
Yeah. Islaag inuu iqiyaanayo kaleeto, hadduu inuu iqiyaanayo aan arko, I prefer inaan iska joojiyaba xiriirkaas.
Khiyaano waa normal. Ha, khiyaano waa caadi.
Khiyaano maxay caadi ku tahay?
Familiga is khiyaana.
Sidee?
Dad walaalaa is khiyaanaan.
Sidee?
Waa normal khiyaanaha, khiyaano waa caadi. Khiyaanada maxaa keen?
Maya, ii weydii, muu jeclaan lahaa asaga in la khiyaano?
Ani waa caadi.
In lagu khiyaano.
Anaa waa caadi because khiyaano number one anaa weynba.
This is not possible.
CEO aan kuu sheegi.
Hadda
Khiyaana ani qof i khiyaanaya waxba uma arki. Qof hadduu i khiyaanaya maxaa arkaa? Qofkani muxuu arke inuu ani iga aqli badan hiyo ama wuxuu waxba isku daha inuu sameeyo. Asaga waxa ka sameeya qofka igu mashquulsan yahay. Soo markaysid waa busy ba. Ana busy aan noqon waa neefsana. Laakiin hal qof markaa ku dhiganta ma neefsanaysid. Qarr telefoon qarr. Haddaa WhatsApp ka baxdo, TikTok lagaaga imaana. TikTok aad waa WhatsApp ku salaamana, Facebook lagaaga daba imaana, Snapchat lagaaga imaana. Laakiin qofka markuu qofka lagu mashquulsan yahay, ani saaxiibta iga hormaatay gaari V8 ku jirto maalin xiriir aan ku jiro koraanka salaamay seeta baa abo seeta fiican anaa wadaa miha iga mashquul wax Naivasha daa maasha Allah way iga tagtay. Waadan farxa naagaan shukaansana markii nin kale aan ku arko waan faraxsan yahay because busy waa liga mashquuliya naag waa ti lagaa mashquuliya.
Waxaan aaminsanahay maanta da out u baahanahay saaxiibkay haddaan ka waayo, maybe inaan qof kale ka raadsado. Qofka biniaadanka sometimes Khiyaano waaye because saaxiibkay aan weydiina, I need to go.
Midaas ma khiyaano marka?
Hadduu ila joogo wadankana soo baxay, kaxeey magaalada gey. So haddii aa asagoo magaalada ila joogo aan nin kale raaca, it means xiriir maaha waxaas, jacayl ma aha. So khiyaanay ka mid tahay. So ninkaan
Hadda khiyaanadu waa caadi, hadda maxaa khayr wax nooga dhigi?
Khiyaano caadi ka dhigaya. Adigu ma jeclaan lahayd baan ku yidhi.
Haa.
Qofka normal ma qof normal
Maya, hadda khiyaano waa caadi.
Khiyaano sidee caadi?
Khiyaano kalsooni darro badan ay sheegtay. Marka khiyaano ka soo tag, adi horta sidee u aragtaa kalsooni darrada midda marka koowaad?
Wax kalsooni lahay ma jirto. Marka hore beenaan isku sheegayne.
Ay.
Haa, waan ku jeceli.
Goynay baa
Beenta maxaa ka mid ah? Beenta maxaa ka mid ah? La'aantaa ma noolaan kari. Waa nooleed, waa lagu dhalay, umushaa ka soo baxde, waa malmalaa lagu mariyey, waa lagu guday, islaameynaa taa naasaa ka soo baxeen. Maxaa ma noolaan kari? Maxay ii soo qori? I cannot breathe without you. Sanka Ilaahay ku sii maa ka neefsatid. Maxaa beenta igu sheegi? La'aantaa ma seexan kari. Ilaad kaneecaa dhunta miya gaarsaa joog bula masalaada maxay ilaad la'aantaa seexan laya kaneecaa ku dilaas waa qaa'inimo waxaas. Maxay leedahay? Adi la'aantaa maba noolaan karin. Dhimo kalsooni wax lahaa ma jirto, waa been.
Waa tahay. Sheega kale oo markaasi aad yacni isla markaasba qoftaa oga tegi karto waa maxay, danta marka laga soo tago dan la'aanta ah?
Markay lacag igu xirto.
Markay lacag kugu xirto ay ku weydiiso.
Haa.
Xanuunayso.
Anaa is jecelna, xabiibi, I love you, I love you, sata waan fiicana, alxamdulilah, la'aantaa ma noolaan kari, aadan kaaga helay, adinaan ku guursadaan rab, 500 iyo sadar blue tick qadka iga xumaana 200 iyo soo dira
This guy, he's complaining about money.
Maya, complain maaha.
So qofka markuu lacag u haysan, qasab wuu ka qaylinaa lacagta.
Complain maaha. Fiiri, xiriirka muxuu macaan yahay ma aragt marka hore laga soo bilaabo.
Fiiri.
Seeta ma fiican ma quruxsan aadan kaaga helay, waan fiican, laakiin 100 shilin iyo soo dir messageka muu soo gal.
Space haysi waa
Khalaas, waa kala
Data iga dhamaata ani. Haa.
Farxaan, ninkan space haysi aan ku hadlo.
Ay hadal.
Anigu waxaa ka ninkan uu qabaa fikradiisa waxa weeye maskaxdiisa ka guuxayso waxaa la qofka hadduu gaajo yahay, he cannot avoid inuu wax sameeyo ama qof uu kale wax siiyo. Ma
Laakiin asaga waa siyaabihiisa uu qofka uga tegi karo.
Okay, let me tell you, qofka hadduu wax haysto kama cabaado inuu wax bixiyo.
Waa la cabaadi.
Ilaa markaa wax aad bixisid waxbaa kusoo gelaya, ma ogtahay?
La barooranay.
Laakiin haddii aadan awoodin waxba kusoo gelayn, waxba ma bixin kartid. So ragga always ka qaylay inaysan waxba bixinaynin ama aysan ku haysaninba gabdhaha wax weydiista, it means waxba ma haystaan, zero waa zero pocket, pocketkooda waxaa ku jira zero. So marka if you make money and then you can look for women. So lacag markaa haysatid, naag ayaga kusoo raadsanaysa, adigana waa raadsan kartaa, laakiin adoo waxba haysan
Ani naag ima soo raadsan karto, anaa raadsana.
Waa ugaarsataa.
Ama nin haysan sidee lagu raadinaa?
Haa.
Logic xataa ma
Libintaydaan ku dhehe ma ogolo dirac inuu ii imaado, anaa u tagaa.
Ogahay, fiiri, qofaa ogahay suu u qaylinay, u qaylinay, u qaylinay, u gabar u raadinay, u ceedhsanay, u ceedhsanay, waa zero pocket ya bidaarta halkaasay timaada. Heer wuxuu gaaray inuu
Abalinkay ku dhaga hadlahaas, abalinkay ku dhaga hadlahaas.
No, balinga maaha, xaliya waay meel intuu soo fariisto barnaamij wuxuu la imaaday ragoo dumarka waxba.
May xaliyaa lahaa macalin boqor.
Fiiri.
Boqor.
Macalin xishmi.
Macalinka la xishmeeyo, ardayda ugu horeysa oo Saasaa ku tagtay.
Kaal kaal kaal. Kaal kaal. Kalsooni darro marka laga soo tago, maxaa kaloo qofka uga tegi karta?
Maseer.
Maseer?
Yes.
Maseer maxaa u aqaanta?
Ma jarteen aan u aqaan masiirka, wax ka masiir badan cidahaas ma jirto.
Qofkaan dila aan ku dhahay.
Maya, anaa gabdho ma jarteen shukaansaday, way fiican yihiin, way quraxsan yihiin.
Ninkay helaana nin rag kasii dhigaya, laakiin mashaqa aayadaha xataa laga masiira, habaryartaa laga masiira, walaalkaa laga masiira, masiira mashaqa ku dhigan cidahan. Sida kale Cumar Maxamuud ku aan wat Macalin Cali ardayda ugu horreeyay oo
Salamaan, Salaam Maxamudna.
Waa isla meeshii waa.
Salaamaan.
Cidaha taajiriinta.
Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud.
Ah, Ciise Salamaan maadaas ay Salamaan macallin waa kas.
Salamaan meel uu ku jiro horta.
Fiiri, waaya reeb ciidiyaa u salaameyn.
Waan salaamay saakan TikTok ka salaamaba.
Xaggay joogaan.
Waan salaamay. Marka maxaan nii sheegi, maseerka waa u dhalatay ninig, hataa ragga raggiin hataa way maseeraan.
Haddii qofka hadduu ku jecleen makuu maseeraya, laakiin hadduu ku jecel yahay wuu kuu maseeraya qasab.
Laakiin maseerka waa waxa furitaanka iyo dagaalka keeno.
Jacayl hadduu meesha
Ninka haddaa aragta asoo jiid garaynaya mise ku qayaane, la hadal, laakiin ha goonin.
Waayo ii jiid gareena nin geenyadan haystoo kale siduu u jiid gareena?
Okay, qalad uu dhaca.
Hadda qalad wuu dhaca, laakiin Inuu ka fikiraa marka hore xiriirkayga soo gelay.
Qalad wuu dhacaa. Qalad wuu dhacaa oo Socdaal hadda ka hor macawiis ka dhacday, laakiin wuu nool yahay weli, waa muslim, welina Soomaali waay, weli qabiilkiisa waay.
Jiid garaynaynin.
Weligaa ma maseer?
Ani haabiriya maseeri, laakiin maseerkey wax noo wax sii weyn maaha.
Suwa.
Muxuu ahaay masheekari?
Tusaale.
Qoftii hadda aan isku fiicanna.
Sax.
Ha, laakiin maseer ani hadda ma igalay.
Laakiin ay okay, maseer dartii qof ma watay kartid. Sida gabadha ma
Ani hadda ani wax iga maseerina jir.
I know this guy si fiican baa u garan.
Ani Maxamed Cumar Ismaaciil ahay.
Markii actingka laga soo tago, realityga noo celi. Realityga markii loo laabto, shaataabidaare xataa hooskiisu ka maseeraa.
Ani maxaan ka maseeraa makasi muuqaal 10 daqiiqa muu gaar aan jarnay uu gaar soo.
Marka ma las dhihi karaa shata maseer yani sabab kale waay uu qofka uga tegi karo?
Habeen ayadoo roob da'ay, shaata asagoo gurguurinayo imaada, dadku way socdaan.
Guys, waa noo soo gasheen dalab dalab, waxyaale cajab cajab inagu soo daro dalab dalab, muuqaalaha nasab nasab, maxaa ka helaysaan martaan malab malab, saasaa lagu
Ciao, ilaa iyo kulanti dambe, mac salaam.
Maxaan hadalka.